Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad nagala xidhiidhaan. Wararkeena fiidnimo waxaa ka mid a Cabdimaalig Muuse Coldoon oo baryahanba ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa xaaskiisii oo booqasho u imaatay loo diiday in ay aragto. Wararka ka imaanahaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegahayaan xaaska Cabdimaalig oo shalay kasoo jarmaaday caasimadda gobolka Togdheer ee Burco ayaa maanta waxay rabtay inay booqasho ay ku aragto saygeedii, ayada iyo laba ilmood oo ay dhashay, taas oo loo diiday in ay marna indhaha ay saarto, ayaga oo xiise aad u badan u qabay in ay aragto saygeeda, ciyaalkuna ay aabbahood ay indhaha mar kusoo nuursadaan. Hase ahaatee waxaa loo sheegay in ay marnaba labadooda indhood ayn saari doonin Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wararkeenna waxaa inoo faahfaahinaya saaxiibkay Cabdi. Cabdiow, maanta xaaska Cabdimaalig ayaa loo diiday in ay aragto oy jeelka weyn oo Hargeysa uu ku xidhan yahay inay maanta soo salaanto oy wax u geyso oy aragta la rabay xoog la soo qosasho. Hase ahaatee waa loo diiday inay Cabdimaalig indhaheeda ay saarto. Sababta Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan ognahay inuu xidhan yahay, laakiin sababta loogu diiday inay ciyaalkiisu arkaan maxay tahaad dhihi kartaa?
Niyo mahad colaad, horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan isleeyahay arrinta loogu diiday inay arkaan horta waa arrintii hore u jiri jirtay, ana haddana way soo xumaatay. Marka waa loo diiday inuu la kulmo, safar dheerna way soo galeen, laakiin Muuse Biixi inta uu joogo Cabdimaalig lama kulmaysaan. Sababta hadalkaas loo leeyahayna waxaa waaye waa inaan mar dambe qof la tusin oo mar dambe ishiisa aan la arkin ay ugu talagaleen. Marka waxay dhaheen dib dambe uma arkaysaan, ishiidina nama saari doontaan Cabdimaalig Muuse Coldoon, meesha isaga taga hadday dan idiin tahay. Marka arrintaasni arrin dhibaatayso waay, aad u xun oo aad u xun oo qoyskaasna murugo u ah, shacabka Soomaaliyeedna murugo u ah. Annagana idinla hadlaynana waan ka xunahay arrintaas, mahdow.
Cabdiow, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin reer Somaliland ah, waana nin wadaad ahoo aad u wanaagsan, samafalana ahaa ummadda islaamka ee tabaraysanna. Qof wuxuu ahaa aad tabarucaad oo wax u tara. Wax maanta Somaliland dembiya oo uu ka galay oo uu geystayna hadda ay ummadda Soomaaliyeed ogtahayna ma jiro. Waddanka Somaliland wax hadda dhibaato oo maanta qaranka dhibaato u keenayo Cabdimaalig u sameeyey ma garanayno. Sabab uu u xidhan yahay oo jeelka ugu jiro, qof muunsa dilin, hantidadow muunsa dhicin, waddanka dembi kamuunsa gelinoo waxaa burbur u keenaya waddanka oo dhibaato kamuunsa hadlin. Sababta Cabdimaalig Muuse Coldoon uu u xidhan yahay adigu maxay kula tahay lagu haysto ee cadaawaddaa keenta?
Wallaahi niyow, arrinta horta mar walba dhibaatada horta meesha ka jirto shacabka heeraha geesa iyo shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed midna mas-uulka ma aha. Dhibaatada meesha ka jirto, xarigga meesha loo geystay, dhibaato walba oo Cabdimaalig ku dhacdo waxaa mas-uul ka ah maamulka Muuse Biixi, ma fahanti? Marka wax walboo dhaco maamulka meeshaas haysto oo ka taliya ayaa mas-uul ka ah, wayna ugu talagaleen. Waxaana faragelin shisheeye iyo wax walba ku jiro micnaha ku jirto iskuulka Abaarso maxaa wax uga hadashay, wixii qaldan maxaa u sheegaysaa, maxaa isheeg saas arrimahaas ku geliyey, waxyaaba saas u xiran yahay. Qofkana biniaadankana hadduu qalad galo ama haddii uu wax ka hadlo, waxaas niyo inta loo yeeraa loo digi jiro lijin, waxaas ni waa qaldantaa meesha ka hadashay, dowladda annaga ahaan wayna dhibaysaa, haddii aadan ay kuu tahay niyo ka aamus ama iska tag, ama waddanka lagaa musaafuriyey, koonfurta Soomaaliya iska aad ama waddamo kale iska aad, saasaa la dhihi karaa. Laakiin in asaga meesha lagu xirto, lagu dhibaateeyo, mar walba la jirdalo, haddana loo hajabo, asagoo xanuunsan xataa xabsiga laga soo saari waayo, arrimahaas oo kaleeto niyahow aadaa ugu xunnahay, mar walbana way dhacdaa. Cabdimaaligna nasiib daraa ku dhacday. Wixii aan waxaan dhihi karnaa Ilaahay uuna arrintaas ha ka furdaamiyo. Sidaan dareemayana Muuse Biixi uma qorshaysano inuu Cabdimaalig xabsiga kasoo baxo, mahadow.
Cabdiow, maanta waxaan isleenahay Cabdimaalig Muuse Coldoon urur argagixiso oo dagaalamo Somaliland ka dagaalamo kuma uu jiro, taageerana oo ma uu hayo, oo nin maanta taageero urura diimeed taageerana ma dhihi karno. Waa nin iska saxafi ahaa, ummaddana u gargaarahayay yuu ahaa. Sababtaa kaliftay in Muuse Biixi muxuu cuskan hayaa oo Cabdimaalig maanta uu ku haystaa oo u leeyay ninka dembigaasu galay? Abaarso yaa laga hadlay. Abaarso hadduu ka hadlayna waa qof weriyaa, weriyuhuna sidiisaba haddii uu khalad u galana wuxuu leeyahay waxbaa la marin karaa ciqaab ah, laakiinse ma aho inay qof dembiilaha sidii oo waddanka dembi ka galay in ninkan xabsiga hadda 7 bilood buu ku jiraa, hadda ka horna sanadyuu kusii jiray. Erey yar oo uu dhahay in lagu hayo oo aana aragnay Abaarso waxa ka jira in aysan ahayn meel diin lagaga dhaqmahayo oo dhaqan xumo fara badan baa ka jirta. Asagana wuxuu cilaamiyey dhaqan xumada meesha ka jirta, yuu dadka ummadda Soomaaliyeed tusay in meesha laga daayo, asagoo u naxahayo jiilka Soomaalida soo koraya mustaqbalkoodu iyo diintoodu say u wanaagsaneed u hagaagi lahayd, asagoo u hadlahayo yuu wuxuu ka hadlay dhibaatada meesha ka jirta in la soo arko. Taas waxay soo kuma fiicnaateen, Cabdiow, in maxaan ku dhaha guddi loo diro oo xog ogaala guddiga ay soo fiiriyaan wixii meesha dhibaato ka dhacaysa, ay soo ogaadaan arrinka asaga, bal wixii ka jira horta la soo ogaado, soo kama quruxsanayn?
Waa sax, horta way ka quraxsan tahay. Horta meeshaas waxaan arkay nimana wadaadoo ka soo hadlaayo iskuulka dhex joogo, dhahay iskuulkaan dhex joognaa, wax dhibana kama jiraan. Waa arkay Muuse Biixi asagoo dhahayo, hadda kahor waan dhegeysanay waana ka sii daynay YouTube-keena, asagoo dhahayo iskuulka Abaarsaan tagay, waxba dhib kama jiro. Marka aniga waxaan is leeyahay Somaliland inay Cabdimaalig xirto waxaa meeshaas ku jirto qadiyad iyo waxay ka raadinayaan in xornimo ay helaan. Khaasatan Muuse Biixi wuxuu ku raaligelinayaa Maraykanka meeshaas joogo oo iskuulkaas haysto ayuu ku qancinayaa xarigga Cabdimaalig. Meesna waxaa ka gashaan is leeyahay xornimo ama Somaliland heshaa ama Maraykanka ama u dhawaataa. Marka meeshaasay ka jirtaa culeyska, dhibaato fara badanna waa loo geystay, mar walbana way dhacdaa, wax laga qaban karana ma lahan. Inta Muuse Biixi joogo, haddii maamul cusub oo ka bedelan oo ka fiican hadduu yimaado waa macquul, laakiin hadda inta Muuse Biixi joogo ilama ahan arrintaas inay isbeddel ku imaan doonto hadduu Ilaah yiraahdo, Mahadow.
Gabagabada iyo gunaanadkii aan hadda sii gelinaa, maanta xaaskiisii iyo laba ilmood oo yar yar ah, sida sawirada meesha ka muuqday aan qiyaasay laba ilmood oo yar yar oo gacanta la wado ay ahaayeen, ayaga oo gabadha ay u soo safartay in ay saygeeda hal mara ay aragtaa, ayadoo kalgacel fara badan u qabtay, ilmaheedana ay ku soo farxaan oo aabbahood hal mara uu soo xumbaaro. Yay meesha yay tagtay gabadhu. Hadda lafteeda dembi looma haysto, laakiin ina ay saygeeda ay aragto sababta loogu diiday Maxaas dhihi kartaa oo looga hor istaagay? Waa ciyaal yar yar oo yatiin ah iyo hooyadood oo ayadana isla ciyaalkiiuna. Dumarku Soomaalida waxay dhahaan dhallaanka raadweyn. Gabadhaas soo safartay ee kharashka soo gashay ee maskiinta ee ilmaha gacanta wadata inay maanta xabsiga laga soo celiyo, arrintaa maxay muujin kartaa?
Wallaahi dhib weyn waa, Mahadow, dhib weyn waaye. Horta maxaabiista adduunka, horta maxaabiista ka jirto laguma sameeyo wax Cabdimaalig lagu sameeyey. Qofka haddii oo in lala kulmo qoyskiisa oo la kulmo waa la tusaa. Kuwa Cabdimaalig waa hadda dembi oo galay oo weyn oo la sheegi karo ma jiro, laakiin kuwa dembiyo waaweyn galay iyo kuwa dad dilay ayaa xataa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya xataa ku xiranaa dadkooda la tusaa, oo weliba waxay u keenaana la guddoonsiiya, xataa cunto maalin walba ay u keenaana xataa cuntadii loo geeyaa. Marka weli ma arkin xabsi lagu dhibaateynayo qofka, haddana familkiisa inuu la kulmo loo diidayo. Xataa waxaa laga cararayaa inuu xataa Cabdimaalig ka sheekeeyo dhibaatada meesha ku hayso, inuu xanuunsan yahay, inuu micnaha dhib dareemayo, waxyaaba loogu hanjabay, jirdil in loo geystay, waxyaabahaasoo kale inuu ka hadlo oo gabadha u sheego, gabadhana hadhow saxaafadda ay la hadasho, waxyaaba saas inay ka baqayaan. Aniga saan dareemaya maskixiyan, saasay ila tahay, Mahad Colaadow.
Hadda maxaad kula talin lahayd maamulka meesha ka jira Somaliland ooguna wen yahay Muuse Biixi? Maxaad kula talin lahayd ninkaas Cabdimaalik ee meesha ku xidhan maanta wax dembi ahoo waddankaas lidku aanan unsa jirin? Maxaad kula talin lahayd in ay sameeyaan?
Wallaahi Mahad Colaadow, aniga horta taladeeda hadday yeeleyso, aniga waxaa waaye isheeg, waxaan dhihi lahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon ha la iska daayo. Maxkamaddii oo la horgeeyey waxay dhahdeen Cabdimaalig Muuse Coldoon dembi ma lahan. Maxkamaddu way baartay kiiska, way ogaatay, wax dembi oo leeyahay ma lahan Cabdimaalig Muuse Coldoon, waa la ogaaday. Marka maxkamaddii hadalkeedu Muuse Biixi wuu diiday. Waxaan kula tali lahay maamulka meesha ka jiro iyo ciidamada iyo wax walba meesha jooga, Muuse Biixi ha u taliyo. Muuse Biixi waxaan ka codsanaa in si micnaha bilaa muran ah iyo bilaa shaki ah inuu Cabdimaalig ku sii daayo, xornimadiisana siiyo. Waa nin saxafi oo wadaad ah, nin dhib badan oo ummadda dhibaateeyana ma ahan. Waa nin hadda isheeg aad macquul u ah. Ha ka xishoodo diintana, ha ka xishoodo xilkana lama haynaayo, adduunkana wuu iska gaaban yahay, waqti walbaa la dhiman karaa. Waxaan u digaya, aad iyo aad ugu digaya Muuse Biixi inuu arrintaas ka waantoobo, Cabdimaaligna xornimadiisa yimaado.
Okay, saas iyo nabadgelya. Wararkeenii fiidnimo intaa ayay ku egyihiin. Wixii war oo gadaal ka soo kordhana waan inala socodsiin doonaa. Ikhaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacaanoo dambe.